Xubbigaas muxuu yahay? Waxay dhahaan culimadu waa mayl, waa janjeedh. Xubbiga jacaylku maxay? Waa mayl, waa janjeedh aad u janjeedhaysid qof khalqi Ilaahay abuuray. Xageed ugu janjeedhaysaa? Qalbigaagaa janjeersamaya, wixii kaloo dhan buu ka soo janjeersamayo. Heblaayo unbuu arkayaa, heblaayana hebel unbay arkaysaa, wax kale ma arkayso, isna wax kale ma arkayo. Maylkaa waxaa dhahdaa jacayl baa dhahdaa. Jacaylka noocaasiya Qur'aanku muu ka hadlay mise kama hadal? Oo ka hadlay Qur'aanku, waaqic buu kaga hadlay. Islaan la oran jiray Suleekha dad yidhahdaan oo boqorkii Masar qabi jiray Fircawnkii, iyaa inan yaroo qurux badan oo nebi Ilaahay bay jeclaatay, Yuusuf. Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Qad shaqafaha xubbaa, qad shaqafaha xubbaa. Shaqafaha waxa weeyaan, haddaan ku macnayna afka dhallinyarada, waxaa wereeriyey jacayl. Jacayl baa intuu haleelay indha tiray, dhega tiray, qalbi tiray, caqli tiray, markaabay wax kaleba arkeen ilaa Yuusuf maahine, way waalatay. Qad shaqafaha xubbaa. Markaasi xubbiga noocaasiya culummadu waxay dhahdeen qofka biniadamka, maalan nin baa gabadh jeclaaday, gabadhii buu jeclaaday, ma qabo, geeri baa gabadha ku dhacday, odaygaygii baa dhintay. War gabadhan wallaahi inaad guursato way fiican tahay buu yidhi. Qur-aanku si cajiib u cabiray, wuxuu yidhi: walaa junaaha calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fi anfusikum calima allahu annakum satadkuruunahun walakin laa tuwaaciduuhunna sira ila an taquluu qawlan macruufa. Waxa weeyaan gabadhii marka uu ninku siyaartuu, ay culimadu yidhahdeen, gabadhoo ninku ka dhintay amba uu furay, ay naftuna yaro doonayso, sida looga daraageeyo, waa afkii rajwita, sida loo yacni sida looga maaragtay shukaanshado, xamaraawi koonfurtu ya sidaas buu Qur-aanku warramay. Wuxuu yidhi meeshaad tagaysaa waxaad leedahay gabadhii hee innii la raaqibun fiiki, ya beryahan waan la soco, hadda la soco, hadda la soco, markaad ciddadu kaa baxdo meelo kale ha eegina, way kugu forortaa alaabtu iyaad leedahay. Waxaad odhan kartaa wallaahi innakii naag wanaagsan baa too in lagu daayo maaha naag saas yani waa hasaawo edeb leh, ma alaabta iska cad imika maaha, inta ma baasha qurux badan weeye. Marka Qur-aanku ilaa halkaasuu gaadhsiiya. Uu Qur-aanku waa kitaabki Ilahay, waxay ku qoran tahay war hala ballaminaya, hadal fiican dhaha markaad yara shukaashanaysiin, hadalkiina qurxiyo, ilaa an taquuluu qawlan macruufan buu Ilahay yidhi. Nabiga sala allahu calayh wasalam oo iska fadhiya waxaa looga warramay gabadh la dhahdo Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab. Dagaal baa dhacay, saxaabadii iyo yuhuuddii dhex maray, waa la soo maaragtay xidhay gabadhaa, waa dadkii lasoo helay, sabigii bay ku jirtay, waa la hayaa gabadhan. Waa loo warramay, waxa gabadhaas waa gabadh qurux badan baa dhihi nabigaa laga yidhi. Waa Nabi Maxamed, waa bashar. Nebigu gabadhii sidii looga warramay baa cajibisay. Wuxuu bal u yeedha, bal gabadha doona buuri. Waa la doonay gabadhii, waa la soo horjoojiyey. Xadiisku wuxuu leeyahay, Bukhaari Muslim baa warinaya, nabiga marka loo keenay, falamaa nadara ilayha nabiyu, markuu nebigu eegay sala allahu calayhi wasalam, uu eego bas, muxuu ku yidhi ninkii gabadhaa soo qabsaday deeday addoonta u ahayd? Wuxuu yidhi gabadhan mid kale qaado iska sii daatan hee ictiqha gabadha hore hee markaa xoreysa. Faactiqaha nabiyu watazawajaha. Nebiga sal slam ilaa u jeclaadee uu xoreeyey, addoonsigii buu ka xoreeyey, kadibna uu meheriyo, uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ma dhici karaa jacayl guurka hortii baan ka hadlaynaa haawaya, laakiin siduu u dhici karaa? Sheekh Cali Dandaawi dhahdo, culimmada waaweyn ee muslimiinta oo Sacuudiga ka akhrin jiray dersi maaragtay idaacadda telefisonka Sacuudiga, ayuu dheer dheere Sacuudiga weydiy, wuxuu yaa sheekh, gabadh ma jeclaan karaa buuri? Hal mumkin uxibu bint? Marka culimmada dee laba un bay odhanayaan. Culimmada anugu aan ku jiro waxay odhanayaan waa xaaraan baa odhanaya. Ma sheekha wuxuu dhegayso, mumkin tuxibuhaa laakiin kun rajul buuri, waad jeclaan kartaa buuri gabadha, laakiin nin ahow, nin noqo, nin maxay kala tahay dee markaad jeclaatid in lagu waayin oo aad dumin oo aad kufin ee nin ahow, nin iska ahow, jacaylkaaga xajiso, raganimada xajiso, saasuu ku yidhi. Markaa okay, marka xubbiga waa dhici karaa qabla zawaaj, bacda zawaajna, guurka dabadiina Islaamku muxuu yidhi? Xubbiga waa dhici karaa isaguna, waa inuu dhacba. Nebiga sal alay wasalam Khadiiju ka warramay, ma oran Khadiijo waan jeclahay, mu oran Khadiija way jeceshahay, ma oran. Wuxuu yidhi xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, wuxuu nebigu innii rusiqtu xubbahaa Khadiija, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uu igu shubay risiq weeye jacaylkeega. Jacaylkan Khadiijo u hayo xadba male, waa risiq. Innii rusiqtu xubbaha. Nebigu jacaylkii Khadiija markuu ka warramayay, gabadh baa u imatay, xadiis kaloo saxiixa, soo ziyaartay aqalkiisa. Wa ayo Nuhala. Nebigii uu fajaco, uu booday, wuxuu albaabkiibu ka furay, uu soo geliyey, uu fadhiisiiyey, cuntuu siiyey, wax walbuu qabtay. Caashaa fadhido yaaban, waxay leedahay: maxaa nebigii helay? Islaantan duqda ee gabowday suu soo dhawaynayaa. Islaantii buu raaxeeyey. Markay socotay iyo ka tiri: Caasha, waa maxay duqdan ku cajibisay maantoo dhan fadhiisan weyde? Waa maseerkii baa galay. Waxay ku yidhi rasuulku sal slam, wuxuu ku yidhi: kaanat ta'tiina ayaama Khadiija. Kaanat ta'tiina, waxay noo iman jirtay ayaama Khadiija, ayaamihii Khadiija yaa garan karayda, waa ayaamo dhan oo wada qurux badan oo jacayl ah. Kaanat ta'tiina ayaama Khadiija buuri, ayaamihii Khadiija. Caasha way sii kullaatay, hinaasiiba cirkaa la maray iyo maseerkii. Waxay tidhi: duq gabowday oo balaayo ahayd oo dhimatay, Ilaahay kaaga bedelay tu ka fiican oo inan yar oo anoo kaleeta iyo hadal haysaa un buu. Nebigu wuxuu dhegaysanayaa hawaalo buu, Ilaahay wax ka khayr badan Khadiijo ima sii buuri. Hee, ma abdalanii Allaahu khayran minha. Limaada? Aamanat bii, way i rumaysay markay dadkoo dhan gaalo ahaayeen. Wawaasatnii bimaaliha, xoolaheegay diinta gelisay markay dadkoo dhan ii diideen, iga xarimeen. Warasaqanii minha alwalad, Ilaahayna ubadkayadu iga wada siiyey. Toddobada ubad een dhalay lix bay keentay. Safiyada iminkaan sheegaynay radia Allahu canha baa ilmaha Ibraahim keentay. Inta kaleetoo dhan lixda Ilaahay iyadu iga arsaaqay buuri. Marka wax ka khayr badan Khadiija ma aha yuri radia Allahu canha nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Caashana nebigu aad buu jeclaa, khayr xoog oo waxaa lagu gartay inuu xoog nebigu jeclaa Caasha radia Allahu canha. Nebigu sal slam waxaa la yidhi markuu xanuustay ayuu oran jiray oo sakaraadkii moodka, beri halkeen ahay buu dhaha. Markuu dumarku beri halkeen ahay, markaasay dhahdaan waxaa tahay xaafaddii filan. Haddana ma beri halkeen ahay, wuxuu doonaya dhahdo Caasha tahay Caasha. Dumarkii way gartay, waxay dhahdeen nebigu Caashu iska doonayaa. Intay isku yimaadeen shir galeen bay dhahdeen: yaa Rasuul Allah, Caasha iska hadee inta kuu hadhay Caasha iska waa jacaylka. Markaa buu Caasha rasuulku yidhi: Caasha, horta adi waan ku xafiday buuri, markaad i nacayso, markaad i jeceshahay, raalli tahay, wax kas baan ku see u garatay ka tiri. Wuxuu ka yidhi: marka aad aad farxaano tahay waxaad tidhahdaa, marka aad dhaaranaysid, warabba Muxamed, Ilaaha Maxamed baa ku dhaartay. Marka aniga dhankaygana warabba Ibraahim baa tidhahdaa, Ilaahay Ibraahim baa ku dhaartay. Markaabay tiri: wallahi waad garatay, magacaaga un baan ka tagayaa oo asagaa jeclay taadu nabiga tahay sal slam yaa ku nici karay. Marka waxaas waxaan uga jeedaa jacaylku diinteenna uu ku jiraa. Ma aha waxaan ka barayno gaalada iyo reer galbeedka iyo buugaanta ka akhris, ma aha. Isku celiyo su-aashu waa tan: sideen jacaylku uu dhintaa, uu dhashaa, uu kobcaa, uu jiroodaa, uu xanuustaa, uuna dhintaa? Marka anu ma rabo maxaa dila maanta inaan ka sheekayno. Waxaan rabnaa inaan caawa si fiican u hoyano. Waxaan ka sheekaynaynaa jacayl maxaa koriya. Waxaan sheegaynaa 10 amba 12 shay oo jacaylka korisa. Bal inta aanan sheegin jacaylka waxa koriya, waxaan jeclahay horta jacaylku wuxuu baraa shan mustawo, maraa shan mustawo jacaylku. Mustawaha kuwa jacayl ka bilaabma maxay? Waxaa dhaa wuxuu ka bilaabmaa aragtida. Qofka bini aadan kasta, nin iyo naagba, gabadh iyo wiilba, jacaylku wuxuu ka bilaabmaa aragti. Aragtidoo dhan dee nebigu muxuu yidhi sal nin baa guursanaya u yimid, Rasuul waan guursaday buu wuxuu dhaho: undur ilayha fa innaha adwam. War eeg buu, eeg, indhaha ka buuxso, waxaad guursanaysa iska eeg, eegis shaamila eeg. Marka jacaylka koowaad wuxuu ka bilaabmaa aragtida. Waxaa dhahdaa xubbul, maxaa dhahdaa annadari. Cilmiga nafsiga lagu diraasa, psychologicalka, jacaylka indhaha dhahdaa. Jacaylka labaad waxaa dhahdaa xubu lafdi. Lafdi, qofkii aad jeclaatay dee maa daawan uun maalin kasta maad eego, waa tagi waxaa waan ku jeclaada ee dee sharciga Ilaah ku dhammaysanno. Iyadna waxay ku leedahay: war wiil yahow, waan ku jeclaadee han dhammaysanay ku oranaysaa. Xubu lafdi baa dhahdaa. Marka maxaa waa inaad sheegtid inaad jeceshahay qofkan, ha ka qarinin. Haddii kalese waxaa kugu dhici cudur qalbiga dila yaa jira oo psychologicalka oo qofka bini aadamka hadhow toole u diidaba inuu guursan waayo. Rag baa jira 50, 60 guursan waayo. Maxaa ni helay? Mar bay ka go'day. Waxaa ka mid ah Sheekh Sid Qutub la oran jiray, ma uu guursan. Maxaa u guursan? Gabadh uu jeclaa baa laga guursaday, haddeeta uu guursan waayo bade. Culamaa alcuzaabtu ku biiray sida Ibnu Taymiya Imaam Ghazali raximahum ullah. Waa ka labaad weeye. Xubbiga saddexaad, labadaa xubbi guurkay ka horreyn karaa. Xubbiga saddexaad maxay? Waa xubu ljasadi, jacaylkii Markuu noqday nadari, aragti, uu noqday lafzi, waa inuu noqdo jidh, waa inay labadii jidh isgaadhaan. Hadday isgaadhi waayaan waad gubanuun, sidii raggii berigii hore dhalinyarada oran jirtay, markaa xabba sigaara shito yadu unbaa tasgarataa, waa taa sii socotaa, iyadu maan ka dhex arkaa buuli. Laa, haddii kale waxaas baa maahu. Waa inuu labadii jir isgaaraan, waa inuu liqaagii dhaco, xamiimigii suu dhacayaa. Guurkii samee, markay labadii jir istaabsadaan, xubbigii jasada ay manakis dhacdo. Xubbiga afraad waa maxay? Waa xubbi shucuuri baa dhacdaa, mashaacirtiiba markaas kalaysa, dareenadii, nafsigii. Qofkii jidhkii way saleen, jidhkii ma kala daalayo, naftii baa loogu baxayaa. Waxaa isguursanaya maaha labadii jidh, waxaa isguursanaya dareenadii, dareenadiina baa iska yeelanaya. Xubbiga shanaad ee ugu dambeeya maxay? Waa xub alcaqli, haddii tamaankaa isguursanaya, maskaxdii. Oo waxa weeyaan nebigu sal slam wuxuu yidhi: war gabadha haddaad ka aragtid dhibaato mu'minadda, ha ku nicin, caqli ku eeg. Fain karihta minha khuluqan radiita minha khuluqan aakhar. Haddaad wax ka nacdid, wax kale ku fiican tahay. Walcaksu saxiix.